Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsooniisiisa ay kaalaamaan.
War ninkii helaa tala waan hele dhelalalalala maqal waanadu waxyeelada u diid wariyaha xaqdhoor, wariyaha xaqdhoor, wariyaha xaqdhoor.
Aryaadhaha taqliintii wariyahan maqlaahe ma wariyaa la dilay?
War mal dilna, aroosa gali wariyaaga.
War aroos loo mashxaradiyo mayd lagu baroortaa miska reerka wadayaal isla maalin gelinkeedaa layidhiye, matiibaa macnuhu?
Arooska wariyaha waan maqalnay, yaa dhintay?
Aryaadhaha war ma haysina, warka dalaq hayska soo dhihina, naga war suga anunka. Wariyaa aroos, xafladdii arooskana wariyaha xaq dhowr heesti aheedaa laga shiday. Ummadii oo dhan waa yaabtay, aroosaa laysku ogaaye tacsiyaa u soo baxday. Mugga waa yaabe, wariyaha xaq dhowr iyo aroos xaa isu keenay? Waaba kala fog yihiin.
War heesku dardaaran buu ahay, gabadhaana lagula hadlayoo lalahay ninkaagan weriyaha xaq dhowr.
War wariyaha xaq dhowr jabhadaha wariyayaasha dilaa loola jeedeeyey, aroosaddu ma jabhad bay ahayd?
Intay ku hureen ninkeeray la jabhaday haysaa.
War horta ummaddu waa kalamaan. Aniguse waxaan dhihi lahay, haddii aadan amxaaroy qarbiga oohin kula yaacin, dekad Cadala waa mudan tahaye duqaha loo sheego. Qarqarsiga nin rag ayaa ku xidhay, dumarna qiimeeyey. Fataaloo dhan saakaa rasaas loola fiirsadaye, sawaariikhdu meeshaan la rabay waa ku socotaaye, kordhiyay karaamaad bulshada uga kasbaysaane. Ururshaha kacaankiiyo maxaa odaga kuu geeyey? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Horta waaliyuba waali ka daranaan maqli jira. Bal ninkaas wuxuu isu soo jiijiida muggaan maqasheen, qalbigu miidin jiijiidmay.
War ninkaan waxaan u maleeyey inuu gabaga 4.5 ku qaybiyey.
War anigu waxaan idiin hayaa waxaad ka hadasheen oo dhan wax ka duwan. Horta dadku waa kala maan. Wuxuu yidhi waddanuu qalalaasiya dagaal kayrkii ka reebay. Haddii aad xil u qaaddo oo dadka aad qancin weyday dacwad kuu qabsadaan, adigaa qaxar doontaye isqabooji walaal. Ninkii qaanbixi waayena bilayskaa qaban doona.
Axaadu talow akhbaartu noo sheega miyay ka mid tahay?
Nima sii beeriyaysaa xaggaa ee garan maayee, irdeen xidhnaa waddamaa laga qaaday.
Adeer, marka hore nasa.
Aryaada odagu qaylo badnaa, adigoon iswareerin horta aalyar fadhiiso.
Adduunyaa diidday intaas.
War bakaaro miyaa ka xamaalaysa?
War hibil meel hege waa ka dhimidi, hibilowna meel kasii hegeyto ka dhimidi, hibilowna hoostanga ka dhimidi, hoob isin dheegdaan ariir i aadi oo jeeyan iyonay walilay hunguro.
Aga war muxuu ku hadlaa awowgila gubka? War luuqadiisa yaa gartay? War yaa alihi allayaho ninka laga qabta.
Inanka sheegtay abii iyo ka kaloo afaweerka awgeennii Ismaaciil iyo Ordogaankii adkaaday ma ku iibsan karraa? Intaasi way iga su'aale.
Lanyaw ana dadla gadaw iyonay dawladla shalgadawba ma aragne ulajeedada safaylaba hang edayto.
Aryaadhaha shirka batroolka ayaamahan murunkiisu taagnay sirtiisa waa la fashilay. Wasiirkii batroolkana wariya Haaruun Macruufa wareestayoo siduu u doocdoocihaya xogtii uu qarihayayow ka soo saarow bannaanka ka soo dhigay. Wuxuuna yidhi shirkadda shirka qabatay iyadaa batroolka noo gedaysa, waxayna saamiyahaan u leedahay 50% walax ka yar. Hadda walaxaa la gadaa leeskuma ogayna, walaxaa la soo bandhigaha leesku ogaaye, ma ogisay tahay.
Alla ilaahe abdulo hosaas eta eebay ta'aal olkunu tubaakalaangan jabi.
Wasiirka batroolka Cabdirashiid miyaan hadda ka hor loo sheegin in wasiirkii ka qabto Haaruun Macruuf telefoonka oo uu xilkiisa ku weynayo?
War hadda wasiirka xilkiisa qalqal ugu jiraa miya?
Taasu ra'iisul wasaare Khayray u talmino u dayhayo minow xilka ka qaadaya shibnagadhaha.
Warnimada waxaa la yidhi arrintii qarsoonayd haddii dibadda loo saaray, soo wasiirka batroolka iyo Khayra noqon mayso.
Kollayba waxaan hubaa inaan Khayre isku barbaryac oggolayn.
Warheedhaha war ma haysiine, dadku waxay leeyihiin degmooyinka Hiliwaa, Yaaqshid iyo Dayniile iyo inta ka dhexaysa Afgooye iyo Xamar iyo Balcad iyo Afgooye inta u dhexaysa xal ma loo waayey.
Waxay dadku leeyihiin dalku ciidan badana, haddana cadow ku dhuunto wax dilaya badana.
War maahana, waa abwaan Cabdidhuux ninka yidhi abni taaman lama helin, janannaduna tiro male.
War waxay dadku leeyihiin saldhiggii basroon dumin labada dacal Shabeelliyo Muqdishow degi mayso.
War waxay dadku leeyihiin qaranka Somaliland maa taageertaan, xaggaasaa nabadee.
War adiga saa'id aa u daalantahay. War go'aan hayna wuugila gubya waan ku warramo. Jigjiga iyo Kismaayo labaduba waa nabade, ha la taageeraa la leeyahay, sababtoo ah Alsayid Axmed Madoobe yaa ka taliya Kismaayo oo balaaya kuma soo hoos dhuuman karto.
Mindhaa Alsayid ra'iisul wasaare Sheekh Maxamed Shaakir ee balaayo ku soo hoos dhuuman karta.
Goorba Asayid madaxweyne waaraa cadow ku soo hoos dhuuma karaa.
War Cabdullo waa ceebowday, Burundiyu darfaha ku dhegganaayo lahaa naga teginina.
Warnimayaw meelnabad i naxariis ee hoba falasan baydhawo janaaya seedasan. Taasna may daliil ee widaadkii sheekeenyaawahay halis efiyo eraayay muxaadarad kogobadaay Muqdisho baydhawo janaaya hobaseedi buloondheelo gali.
Wadaadku maxaafadiisii tago waa ka Baydhabo banooniga ku cayaaraya.
Shiiqaanahay hallees cafiyaan leehay banooniyaanna dheelaa arrooya shiiqu sow isu waafajiyeen.
War Sheekh Cabdirashiid Allah u naxariistay qasiidadiisiibaa waxaa ka mid ahayd: cilmi barasho iyo cayaar kala foge waa ceeb inaad hadbacayn tahay.
War shiigii haadoy ama shariifii haadoy, lankii beser waalgaaban an wadane khamiisyay tikakeeyo hoba balooni dheela alamiintalay suubimay taas yee eeb aha.
Wareedhaha kalamaanay, siyaasiyiintaa diira jirteena culummadiina ma ku darteen?
Sow ma aadan dhahayn Axmed Jaakad waxa uu yidhi arrimaha bulshada kama hadashaan?
Aryaadhaha gabarti Koongareeska Maraykanka ka mid noqotee Ilhaan Cumar, odagii Taraamahay waa ka cabaad siisay. Asagaa Twitterka wax ku qori jira, iyaduna hadday waxay ugu qortay: Yuhuuddu dhibaataday ku hayso Falastiin caalamku waa ka hurdaa. Haddee odaga inya adkaysa waayo wuxuu yidhi: Ilhaan hees casisho, Ilhaan hees casisho.
War Soomaalida talada iyo tawfiiqdaa ka habowsane cid ka raganimo badani ma jirto. Waxaana kaaga filan gabadhii Ilhaaneed waa taa odagii Taraama ay ka qaylisiisay oo indhaha faraha ka gelisay.
Weliba waxaan kuugu darayaa gabadhii u horraysay ee dayuurad kicisa qaaradda Afrika inay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo Buulo Barde ku dhalatay oo la yidhaahdo Asli Cabaade.
War nin Soomaaliya hadda wuxuu ka mid noqonayaa baarlamaanka Midowga Yurub.
Yaa isaguna madaxweynaha Midowga Yurub ha ka cabaadiyo.
War ninka maxkamadda adduunka haysta Cabdiqawi baa la yidhaahdaayo waa Soomaali. Wix alla wixii dembi gala adduunkaoo dhan isaguna ha kaga cabaadiya dee.
War Cabdiqawi hadduu nin raga yahay baddeenna Kenya nagu haysato ha noo xukumo.
Anuu Soomaaliyaan aqaanaayo waad u eexatay yaan lagu odhan isagoo isleh inuu xaqayaga Kenya u xukumaan ka baqaya.
War ra'iisul wasaare Khayre 600 oo askari oo boolis ayaa tababar maanta u soo xiray, kuwaasoo la doonaya inay sugaan amniga magaalada Muqdisho.
Meeqaa horay tababar loogu soo xiray minay amni sugaayaan?
War maanta u dambaysa saddex qaraxa magaalada ka dhacday, aaway amnigay sugayaan?
Aga war bal ninkaa hadalkiisa day. War amniga waxaa mas'uul ka ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyagaa la doonayaa inay amniga sugaan.
War amniga Somaliland waa sugan yahay, ordo qarracda nala dhaafa idinku.
War xaafadaha Muqdishoa wax ka dhacdhacaanood sheegaysaane, ammaanka madaxtooyadu waa sugan yahay, wax soo geli karana lama arko.
War anigu war baan idiin hayaa. Guddoomiye degmaan la soo wacay oo qurbaha ka yimid. Waxaa la yidhi: "Guddoomiye, xaggeed soo maraysaa?" Wuxuu yidhi: "Degmadii aan mas'uulka ka ahaa baan dhex marayaaye, meeshaan maraya se ma aqaanee, bal darawalkaan idiin dhiibayaaye isaga weyddiiya. Qoodhiin iyo xeradiin ma ninkaa xilka loo dhiibay ee degmada mas'uulka looga dhiga aad u malaynaysaan inuu dadka khayr u soo wado?"
Kaasoo kalaa laga raadinayaa amnigaan ka hadlayno.
Haanasaado ani gorode langolodka dhuuriya ma ingoro jireena kanini malaari.
Aryaa amnigiinna idinku sugta.
War adeertaa ku jira weligiinba.
War dawlad been sheegayso mucaaradka necab Ilaahay qoorta idinma gelso.
Dowlad mucaaradka jecel aan inagu rabnaa.
Ilaahay meel fiican haydin geeye.